Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta hortegay golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo uga warbixiyey howlaha shaqo ee gobolka. Waxaana gudoomiyuhu dhinaca kale uu ka codsaday golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in la kordhiyo miisaaniyadda gobolka Banaadir. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Nuur Siciid Tahleel.
Mudane Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ka hor hadlay kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu sharxay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay in maamulka gobolka uu hirgeliyey qorshayaal dhaxalgal ah oo muuqda, islamarkaana aan caasimadda horey looga hirgelin. Duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed waxa uu ka codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in maamulka gobolka Banaadir loo kordhiyo dhaqaalaha soo gala ama qoondadooda si loo xaliyo howlaha ballaaran ee maamulka horyaala.
Iyada oo mararka qaar ay dhacdo in shaqada golahan loo joojiyo arrin si gaar ah loogu horumarinayo caasimadda Muqdisho, waxaa ka mid ah sida maalinta nadaafadda ee khamiista, khamiis walba ee bisha u dambeysa. Haddana waxaan si xushmad leh uga codsanayaa golahan wasiirada ee qadarinta mudan wada shaqayn lagu garab istaagayo dhammaystirka geedi socodka dib u soo noolaynta, dib u dhisidda, dib u casriyeynta iyo horumarinta Muqdisho. Annaga dhankeenna maamulka gobolka Banaadir ahaan iyo dowladda hoose ee Xamar, waxa aan diyaar u nahay la shaqaynta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah, wadar iyo wasaarad wasaaradba. Mudan ra-iisul wasaare, ra-isul wasaare xigeen, golaha sharafta leh, waxba yaan hadalka idinku badinina. Waxa aan ku faraxsanahay in aan kuu soo gudbiyo codsiga kordhinta qoondada gobolka Banaadir si rasmi ah, si uu golahu uga doodo, go'aanna uga qaato. Aniga oo si ixtiraam iyo qadarin leh mar labaad uga codsanaya in ay naga aqbalaan oo ay noo oggolaadaan codsigan gobolka Banaadir, iyaga oo tixgelinaya culayska saaran gobolka Banaadir iyo baahida dhabta ah ee uu u qabo kordhinta qoondada. Waad mahadsantihiin dhammaan golaha sharafta leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa markii ugu horreysay oo uu golaha xukuumadda hordhigo hiigsiga caasimadda iyo muujinta lakabyada uu leeyahay isla xisaabtanka. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa la yimid qorshe cusub oo lagu casriyeynaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Nuur Siciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.